أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan casharadan muhiimka ah ee soo socda. Waxaan halkan ku sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, casharo oo silsilad ah oo aan ka sameyn doono buugga form fourka, insha Allahu tacaala. Marka casharadan waxaa ka heli doontaa channelka oo Haga Academy ayaa ka heli doontaa. Halkaas ayaad kala socon doontaa, halkaas ayaad ka baran doontaa, insha Allah, iyagoo isku xirxiran oo playlist leh oo wax walba leh, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan soo gudbinaynaa casharkeeni koowaad oo maadada xisaabta form four, buugga xisaabta. Marka dhegeysi wanaagsan, insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa chapter koowaad oo ah analytic trigonometry ayaan ka bilaabi doonaa, casharkiisa koowaad oo ah sum and difference identities for cosine, isugeynta ee kala jaridda ama kala goynta midaalada cosine ay iska leedahay ayaan ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Sectionkan qaybta ayaa ugu horeyda, sectionkan koowaad qaybta ayaa ugu horeysa. Marka section waxaynu ku baran doonaa trigonometry identitieska ku shaqada leh sum or difference of two angles, sugeynta iyo kala jaridda laba angle. Okay, sida cos A plus B, cos A minus B. A iyo B haddii laba angle u taagan yihiin, marka cos A plus B saas qaabkaas ayay noqon doontaa, qaabkaas ayay noqonaysaa. Marka cos A plus B, cos A minus B, formulada noocaas ayaa waxaa loo yaqaanaa sum and difference for formula for cosine ayaa loo yaqaanaa. Marka iyada ayaan ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka qaacidada koowaad, cos A plus B, cos A plus B waa tana, cos A plus B. Marka cos A plus B saanay u furfurantaa. Marka cos A plus B, A hadday u taagan tahay, B na laba angle hadday u taagan yihiin, marka qaabkan ayay noqonaysaa, cos A cos B minus sin A sin B ay noqon doontaa. Qaacidada ma proofayn hadda, laakiin waa tusaalayaashooda iyo waxaan qaadan doonaa iyaga bes. Qaacida labaad oo iyadoo minus ah oo ah difference, ayadana intaa plus noqonaysa bes, laba cos iyo laba sin intaa plus noqonaysa bes. Marka saas ku xasuuso, hadday inta plus noqotona inta waa minus. Marka angalada la dhigaa intana waa isla labada angle, wax kale maaha, labada angle ayaa la kala siisiinaya bes. Marka saasay noqon. Qaacidadan ayaa waxaa loo yaqaanaa sum and difference for cosine ayaa loo yaqaanaa, sum and difference for cosine ayaa loo yaqaanaa. Okay, aan kasii socono. Marka waxaan geli doonaa example ayaan qaadan doonaa. Marka insha Allahu tacaala example koowaad, example 1.1 aan fiirino. Examplekan u fiirso, wuxuu ku leeyahay find solid exact value, qiimaha dhabta ama qiimaha saxda for each expression. Okay, a maxaa haysataa? Cos 15 degree ayaad haysataa. Marka cos 15 degree na xalida lagaa rabaa. B na waxaa haysataa cos 87 iyo cos 93 plus sin 87 iyo sin 93. Waxaa lagaa rabaa marka inaad soo saarto qiimahooda, iyo sidoo kale c oo ah haysato cos 5 pi over 12. Intaas waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto qiimaha ay leeyihiin oo saxda ah. Marka aan raadino, solution dheh. Su-aasha koowaad ee haddaan ka jawaabno, cos 15 degree. Marka 15-ka waxaan u qori doonaa sum and difference for two angles ayaan u qoraynaa, maadaama 15 ay tahay angle hadda qiimihiisa aan soo sahal loo soo saari karin, calculator haddii la geliyo maahan aan si kale loo keeni karin. Marka 45 iyo 30 ayaan u kala qaadi doonaa, maadaama 15-ka uu la mid yahay 45 laga jaray 30, maadaama uu la mid yahay. Kuwan sababta aan u qaadana waxay tahay waxaa la yaqaanaa macnaha function valueskooda ayaa la yaqaanaa, ayaga function valueska ee loo kor 45 markii waa sheegi kartaa, sin 30 dib waa sheegi kartaa, macnaha function valueskooda ayaa la yaqaanaa, ayagaa marka lagu bedelaya 15-ka. Okay, marka aan sii socono. Cos 15 waxaan u kala qaadaynaa. Marka 15-ka booskiisa waxaan dhigaynaa 45 iyo 30 degree ayaan dhigaynaa. Kadib marka intaas dhigno, waxaa sameynaysaa kadib qaacida isticmaal, cos A plus B qaacidada, cos A minus B qaacidada isticmaal. Maxaa dhihi? Cos 45 cos 30 plus sin 45 sin 30. Inta minus 30, inta plus waa inaan ka dhigtaa. Marka qaacidadaas ayaa isticmaalaysaa. Okay, marka waa hadda waa ka shaqey kartaa. Cos 45 waxay udhigantaa radical two over two, cos 30-na waxay udhigantaa radical three over two. Pluska soo qaado. Sin 45 waxay udhigantaa radical two over two, sin 30-na waxay udhigantaa half. Marka intaan ka shaqey fractionkan xalli. Okay, labadan sarreeyaha isku dhufo waa radical six, labadan isku dhufo waa four, labadan isku dhufo waa two, labadan isku dhufo waa four. Four iyo four LCM kooda wuxuu noqonayaa four, ama mid ka qaado, labadan isku keen, waa kuwaana. Marka intaas ayay jawaabtu noqonaysaa.
Jawaabteeda su-aasha kuwaad saas uga jawaabtay. B aan fiirino. B maxaan haysanaa? Haddaa b u fiirsato, qeybtan dheer ayaad haysataa, dib aad u celinaysaa. Marka si aad qiimaha saxdaa u hesho, dib ayaad u celinaysaa. Okay, marka qaacidadii qeybta dheera lagu siiyey, right-ka xigta ayaa lagu siiyey. Marka waa inaad dib aad u celinaysaa, kadibna qaacidadii ayaad soo helaysaa. Okay, intaana hadda haysanaa. A-daadi waa 87, B-daadina waa 93. Intana waa isku meeshii. Marka maxaa sameynaysaa? Cos soo qaado, maadaama waxaan ay cos qaacidadii coska yihiin, minus maadaama intay ta plus ka dhigaydaa. A-daadi waxaa kugu taagan 87, B-daadina waxaa kugu taagan 93. Isku darso, waxay kugu noqonaya cos 180. Cos 180 waxay udhigantaa -1 ayay udhigantaa, -1 ayay udhigantaa. C aan fiirino, su-aasha C. C marka ayaad xalinayso, C iyada waxay uga duwanta kuwii hore, waa radian. Marka cos 5 pi over 12 equal waxay lamid tahay dhehe, cos soo qaado. Labadan kan waa kala qaadaynaa, sum and difference ayaan isticmaalnaa formula. Marka qaacidada aan isticmaali doono waa kala qaadaynaa, laba angle ayaan kala qaadaynaa. Okay, 12-ka sidiisa udaa, hooseeyaha sidiisa udaa, laakiin kan kala qaad. Shanta waxaa u kala qaadaa 3 pi iyo 2 pi u kala qaad. Hadda hadii la isku dara, dib waxay ugu laabaan 5 pi over 12. Okay, kadib maxaa sameynaya? Isku fududee. Marka three-da iyo two alifka waxay kugu noqonay pi over four. Twoda iyo two alifkan isku fududay, waxay kugu noqonay pi over six. Haddaa isku fududay, inta laba u qaybi, intaan laba u qaybi, waxay noqonay pi over six. Intana saddex u qaybi, intana saddex u qaybi, waxay kugu noqonay pi over four. Okay, kadib maxaa sii sameynaya? Marka qaacidada ku furfur cos a plus b da. Cos pi over four iyo cos pi over six minus sin pi over four iyo sin pi over six ayay ku noqonaysaa. Intaa marka haysato, maxaa sameynaya kadib? Qiimaha marka pi over four marka waa taqaana, pi over four waa radian ahaan. Degree haddii loo bedelo waxay udhigantaa 45. Pi over six haddii la bedelna waxay udhigantaa 30 ay udhigantaa. Marka adoo 45, 30 ka shaqeeya camal, sida uga shaqey lahayd uga shaqee. Kadib maxaa sameynaya marka? Cos 45 waxay udhigantaa intaan radical two over two ay udhigantaa, sorry. Marka sidoo kale radical three over two iyaduna waxaa udhigma cos 30 ama cos pi over six. Minuska soo qaado, minuskan siisa usoo qaad, minuskan siisa usoo qaad. Kadibna maxaa dhahaysaa? Waa kana. Kadib waxaad sameynaysaa radical two over two ilaa sin 45 iyadoo waa lamid sin 30-na waa half. Isku dhufo marka laba haddaa isku dhufato waa radical six, laba haddaa isku dhufatana waa four, laba haddaa isku dhufatana waxay kuu noqonaysaa radical two, laba haddaa isku dhufatana waxay kuu noqonaysaa four. Four iyo four waa LCM keeda waa four. Labadan isku kala jar, waa kuwaana. Marka intay ku qoran yihiin as a fraction ayaa loo qoraya. Labadan lama sii kala jari karo, sababto waxay tahay kana waa radical six, kana waa radical two. Waxaa kala duwan waxa gudaha ku jira. Haddii kala duwan radical dig hadduu kala duwan yahay, ma kala jari kartid. Marka waa is ag dhigaysaa, radical six minus radical two ayaa dhahaysaa. Okay, notekaan aan fiirino. Marka note muhiima ayaan qaadan doonaa meeshan, si fiican soo fiiri. Okay, notekan maxaa la yihahdaa? Notekan wuxuu ka hadlaa waxa la yihahda cofunctions. Sidaad ogtahayba, trigonometryga wuxuu leeyahay lix waxaa jira la yihahda trigonometry functionska ama trigonometry ratioska la yihahdo. Middo mida wuxuu ku yahay cofunction, cofunction ayuu middo mid ku yahay. Okay, hadda kahor waxaa soo hore usoo aragtay fasalada kale inay jiraan, inay isku yihiin lixdoodu, middo mid inuu ku yahay, inuu noqaayo macnaha reciprocal u noqaayo, reciprocal uu noqaayo ama gediskiisa uu noqaayo ama inverse ama uu noqaayo, macnaha dhaho reciprocal uu noqaayo. Okay, marka hadda waxaan baranaya waxa la yidhaha cofunction. Haddaa aragto cos 90 degree minus theta waxay u dhigantaa sin theta ay u dhigantaa. Haddaad aragto sin 90 degree minus theta waxay u dhigantaa cos theta. Haddaa aragto tan 90 degree minus theta waxay u dhigantaa cos theta. Saddexdan waa saddexdii asalka ahayd. Marka midba mid kale ayuu wuxuu ku yahay cofunction. Kana waa lamid, cot haddaa aragto tan ay ku tahay, secant haddaa aragtana cosecant ay ku tahay, secant haddaa aragtana cosecant haddaa aragtana waxay ku tahay secant ay ku tahay. Marka waxaa lagaa rabaa meeshaad sin ku aragto inaa intaan ku bedeli karto haddii aragto. Waa lagu xali, example badan lagu xali doonaa imaahay. Marka sin 90 degree minus theta waxay u dhigantaa cos theta. Cos theta meesha ku aragto kan waa ku bedeli kartaa, kan meeshaad ku aragtana waxaa ku bedeli cos theta. Marka waa la isku bedeli karaa maadaama ay equal yihiin. Okay, haddii lagu yidhaha in equal yihiin proof, maxaa samayn lahayd? Wax kale ma samaynaysa, waa ku furfuraya. Cos 90 minus theta ayaa waxaad u isticmaalay qaacidadii hadda aan soo arkayna oo cosine formula. Kadibna aakhirka waxaa kuusoo bixi doonta sin theta ayaa kuusoo bixi doonta. Iyagana sida u tijaabi kartaa. Okay, hadalkan yarkaa fiiri. Marka identiyadan sidoo kale waa same ayay sideeda u ahaanayaan haddii lagu bedelo 90-ga pi over two oo aa isticmaasho real numberkan ayaa isticmaasho oo pi over two haddaa isticmaasho waa sax, maxaa yeelay 90 degree waxay udhigantaa pi over two radian ahaan. Marka waa lagu bedeli karaa booska 90-ga, waxaa lagu bedeli karaa pi over two. Haddii iyadoo lagu bedela aragta hasdhihin waa wax kale, marka waa isku mid. Okay, markaas aan fiirino examplekan kaloo ah 1.2. Example 1.2 ayaan arki doonaa. Waxaa lu find, soo hel, one value of theta or x soo hela. Qiimaha waxaa soo heshaa theta or x kaasoo qancinaya ama ay sax ku noqonayo wax kasta, each of the following, kuwaan soo socda, mid kastoo kamid a kuwaan soo socda. Okay, Waxaad haysataa cot. Saddexdan su-aalad ayaa lagu weydiiyey. E maxaa waaye? Cot theta waxay lamid tahay tan 25. Waxaa laga rabaa thetadan qiimaheeda ayaa lagaa rabaa, thetadan qiimaheeda ayaa lagaa rabaa. Sin thetana waxay lamid tahay cos minus 30. Waxaa laga rabaa thetadan qiimaheeda. Cosecant three by four na waxay lamid tahay sec x. Waxaa laga rabaa xtan qiimaheeda ayaa lagaa rabaa. Okay, kan koowaadaan ku horumarno. Okay, midda koowaad waxaan haysanaa cot iyo tan. Cot iyo tan saa ogtahay, cotangent ama tangent, cotangent and tangent labada waxay isku yihiin, maxay isku yihiin? Tangent, cotangent cofunctions ayay isku yihiin. Kuwaan soo arkayn waa kana note-ka hadda maxaan kusoo baranay? Nine tan 90 degree minus theta inay lamid tahay cot theta inay lamid tahay. Okay, marka maxaan sameynaynaa? Noo soo qaada su-aasheenii. Waa kana, cot theta waxay lamid tahay tan 25 degree. Booskan cos theta waa bedeleyna, waxaan ku bedeli doonaa tan, waxaan ku bedeli doonaa tan 90 minus theta ayaan ku bedeli doonaa. Sababtu maxay tahay? Labadan waxay isku yihiin cofunction. Tana sida igu soo qaad. Tan iyo tan maadaama isla egyihiin, must be labada angle waa in isla ekaadaan, waa waajib. Labada angle waa isla ekaanayaan. Marka tan iyo tan hadday isla ekaadeen, labada angle waa isla egyihiin. Labada angle isla ekaysi. Marka kadibna theta soo saar qiimaheeda. Okay, maxaa dhacaya marka meeshan? 90-ga soo wareeji, inta ka jar, waxaa kusoo baxaya minus 65. Kadibna minus theta minus lixdan, dhan kasta minus ku dhufo ama adiga saarta u xali, waa si isku mid. Thetadan ayaa marka waxaa sameyn inta haddaa harto waxaa ka jartaa 90, intana 90 ka jar, minus 60 ayaa heli. Laakiin minus theta iyo minus 60, labada minus dana minus ku garaac, waa isla baxayan. Theta waxaa kuusoo baxay inay lamid tahay 65. Okay, b da aan fiirino. B waxaan haysanaa sin theta inay lamid tahay cos minus 30. Okay, maadaama thetadan aan raadino, kana aan bedelna. Marka markasta midkaan raadida bedel. Kan haddaan bedelno, maxaa noo soo baxaya? Cofunctionkiisa isticmaalno. Waa kana, cosa cofunction ku ahayd waa 90 minus theta ay lamid. Kana sideeda usoo qaat. Cos iyo cos maadaama isku mid yihiin, labada angalna waa isku mid. Okay, labada angle isbarbar dhig, kadib theta soo raadi. Theta waxay lamid noqonaysaa 120 degree ay lamid noqonaysaa. Okay, say lamid noqotay? Dhan kasta 90 ka jar, kadibna minus theta equal waxay lamid tahay minus 120 kusoo baxay. Dhan kasta minus ku dhufo, waa step ka booda, waxay lamid tahay 120 degree ay lamid tahay. Okay, 120 degree ayay lamid tahay, 120 degree ayay lamid tahay. Okay, examplekan kale ayaan ku daraynaa. Example 1.3 ayaan ku daray. May c aa noo dhimaneed, cafwan. C aan fiirino, cosecant three by four. Iyadana waxaa nagala rabaa inaan raadino xtaas. Okay, waxaan bedeli doonaa secta ayaan bedeli doonaa. Maxaan bedeli doonaa? Secta ayaan bedeli doonaa. Secta bedel. Secta maxaan ku bedelaynaa? Bos waxaan ku bedelayna cosecant 90 minus x. Ilaa ayadaa waxay ku ahayd, moogtahay, reciprocal ayadaa waxay ku ahayd, macnaha cofunction aan dhaho, cofunction ayay ku ahayd. Kadib maxaa dhacay? Kan cosecant maadaama isla egyihiin, labada angalna waa isla egyihiin, labada angle isla ekaysay, three by four iyo waxaa isla ekaysay 90-gan. Laakiin maadaama kan uu raadiyaan, kan raadiyan ka dhig, waa by four two ku bedelo, minus x dheh. Kadib maxaa la x xalli, x xalli. Maxaan sameynay? Kan inta u wareeji. Okay, x na kadib markaad xallido waxay kuu noqon doontaa x waxay lamid noqon doontaa minus pi of four ay lamid noqon doontaa, ama minus 45 waa isku mid, ay lamid noqon doontaa. Okay, example 1.3 ayaan fiirinaynaa. Examplekan ayaan qaadanaynaa, waa last example in this video. Marka right cos 190 degree minus theta as a trigonometry function of theta only u qoraa lagu yidhi. Waxaa u qortaa 180 degree minus theta. Waxaa u qoraysaa trigonometry function of theta only. Waxaa laga rabaa trigonometry function leh hal theta, sida cos theta ama sin theta oo kale laha lagaa raba macna inay soo saarto. Okay, aan fiirino. Waxaan sameynayna wax kala sameynaya, waxaa isticmaasha qaacidadii furfur bes, inaad qaacidadiisa oo ay u isticmaasho isku day. Kana wuxuu kugu taagan yahay a, kana b uu kugu taagan yahay. Kadib maxaa sameynaysa? Waa furfuraysaa. Wuxuu lamid noqonaa cos a cos 180. Meesha cos a dhihi jirtay maxaa dhihi? Cos 180. Cos theta, cos b meesha dhihi jirtay cos theta dhe, pluska soo qaado. Kadibna sin a sin b a kugu xigtay, waxaa tidhahdaa sin 180 iyo sin theta. Okay, 180, cos 180 waa la yaqaana, waa macruuf, waa minus one. Minus one ayay udhigantaa. Minus one booska 108, cos 108 minus one ku bedel. Kadibna pluska cos, maya, costan cos theta sida usoo qaad, maadaama thetadan qiimaheeda aada haysan, ayada sida usoo qaado, cos theta dheh plus. Laakiin sin 180 waa zero, ogow, zero soo qaado. Okay, sin ku dhufo marka, sinti waa tana. Kadib maxaa dhacay? Intaan waa isla baxayaan. Zero lagu dhufto sin theta waa baxayaan. Meesha maxaa kaaga soo bixin marka? Intaan isku dhufo, minus hadaa ku dhufato minus one waxba ka bedelima, intaan minus noqonaysa bis. Minus cot theta, cos theta ayaa kugu soo baxay, waa kaasa. Marka hadda waxaa u qortay trigonometry function leh theta only, theta only leh ayaad u qortay. Marka waa kaasa, saas ayay noqon doontaa. Okay, marka casharkeena koowaad intaas ayuu ku ekaan doonaa, insha Allahu tacaala. Next video ayaan waxaa uga hadli doonaa example 1.4 iyo waxyaabaha kaloo lasii xiriira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.